Horta waanu xajnay, Ilaahay xajka naga aqbalo subxaana wa tacaala. Xajkaan ka yimi, waa soo ducaynay, duco badan baan akhriyey, xasadkaan idinka duceeyey, qabyaaladda. Haddana waxaan ku soconaa bahashi Burco. Ilaahay khayr samaayo. Waxaan ku qabanaa shirkii golaha dhexe ee toddobaad insha Allahu tacaala. Idin noo soo duceeya in khayr nagu dhammaado, nabadgelyaha nagu gaarsiiyo. Idinkana midun baan idiin sheegayaa, ceebtaada waa la qariyaa. Maanta waxa weeye ceebtaan leenahay iyo tu aanu lahaynba waa qortaan, waxaad fiirgaraysaan cadowgiina. Waxaan kula dardaarmayaa wixii waddankeena waxyeelaya ka daaya, wixii hoggaanka Muuse waxyeelayana sheega, laakiin wixii dalka waxyeelaya ka daaya. Leanno idinkaa isxumaynaya, idinkaa isfoolxumaynaya. Ceebtu wayna wada qabanaysaa, laakiin maamul xumada meesha aragtaan sheega. Dalkeena waa lagu soo duulay, dalkeena hala badbaadiyo. Xilku wayna wada saaran yahay dhammaantiin. Waxaa saaran Muusena way saaran yahay. Berita haddii waddanku xumaado, loo odhan maayo Muuse madaxweynaha, waryaa mudakar haba la odhanaya, waryaa dhalinyaro aha waa soo gelaysaa, waryaa media joogay. Waddanka difaaciisa inuu sameeyo, qof kastaba xilkiisa ka soo baxo ya. Laakiin hebel ku xumee, dalkeenu socon maayo. Dalka waa la kala leeyahay. Badhan waa Somaliland, Majeerteenia waa iska tegi. Kii calankii weynaa Soomaaliya soo istagmuu tegin, kana wuu iska tegi. Golaha dhexe waxa weeye gola dhexe ilaa gola dhexe wixii shaqa la qabtay, wixii loo baahan yahay inbuu ka hadlayo. Wax doorasho ka dhacaysa ma jirto. Marka khayr bay noo noqonaysaa, dalka loo dadaalo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.